Waxaa ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur kulan wadatashi ah oo ay yeesheen maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo haldoorka bulshada ee magaalada, sida culimaudiinka, odayaal dhaqameedka iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada. Kulankan ayaa lagaga wada hadlayey lagagana arrinsanayay sidii si wada jira looga wada hortegi lahaa arrimaha caqabadaha ku ah guurka, loona fudaydin lahaa, qiimo dhimisna loogu samayn lahaa kharashaadka xilliga guurka, si loo dhiirigeliyo guur ku salaysan diinta Islaamka, taasoo ka hortegaysa dhammaan caqabadaha ay bulshada maamulka magaalada Dhagaxbuur la kulmaan xilliga guurka. Waxaana ugu horreynba ka hadlay madashan maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Halgan, guddoomiyaha majliska arrimaha Islaamka Sheekh Bashiir Bukhaari iyo komishineerka komishinka booliska ee gobolka Jarar, Komishineer Xasan Macalin Maxamed.
Gabdhihii baa la goyn laayahay. Marka waxay noqotay inay gabadholi bannaanka usoo baxda dee reerihii baa gabdhihii gadanaya. Marka guurka qaaliga, insha Allah, haddii Ilahay yidhaaho, waa laga hadli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa oo kale meelaha aasaaska oo eega dhibaatooyinka ka jira magaalada.
Walaalayaal, guurka qaaliga ah caqabad badan buu inagu hayaa, dhibaato badan buu inagu hayaa. Aabbaha fisqigoo dhanna waa isaga. Nabigu rag iyo dumarba wuu la hadlay. Barakada uu ku hadlo waay saddex nooc waayo nabigu waayo uga hadli karaa oo nooca. Marbuu inagu booriyo, wuxuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, dadka dhallinyarada rag iyo dumarow, ruuxii kharash heli karo guurso," buui. War ruuxii kharash heli karo guurso. "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj," buu nabigu yidhi. Ciddii kharash heli kartay guurso. Culummadu fiqhi iyo ehlu xadiid iyo ehlu fiqi iyo kulli way sheegeenoo baa maxaa la yidhahda nabiga ka soo baxday? Waa kharash baa la yidhi. Qolya waxay yidhahdeen waa awoodda raganimada, laakiin qoladaa waa laga badaya kharashkiina. Maxay yidhahdeen? Waa habeen iyo maalin wiilkaa iyo gabadhaa isguursada waxay cuni lahaayeen.
Iyadoo si wada jira looga soo saaray go'aamo muhiima oo la xidhiidha guurka ayaa waxaa si weyn arrintan u soo dhoweeyey bulshada maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Sidaan wada ogsoonnahay, haddaan Soomaalina waxaan ka midnahay bulshooyinka ugu dhaqanka wanaagsan ee ku nool adduunka. Ilaahay baanu mahad iskale oo wuxuu ina siiyey nimcooyinkiisa midii ugu fadliga badnayd oo ah islaamnimada. Sidaan wada ognahayna, baryahan dambe dhalinyarteenu waxay kasii farabaxaysaa dhaqankii soomaalinimo iyo diinta islaamkaba. Insha Allah waxaan ka dhihi doonaa ereyo yar. Inaan saaka soo kaco Ilaah saadiraa qoray, qaar baa sariiraha bukaannimo u jiifee, u sugnaati mahad badan mowlihii isaaciday. Dhaqan soo jireen iyo wixii abid saxnaan jiray sarif baa ku kala yimid, waxbaa soo shaacbaxoo sifihii islaamkiyo asluub hadalsamaantii way sii dabargo'aysaa. Salka meel la dhigi jiray markay seexad noqotona si yar loogu ladi jiray halaqyaa ka soo baxay. Sarbeeb weeye hadalkuye, haddaan saafi kala dhigo. Si cad waxaan u eedayn ruuxa suuraddiisiyo wejigiisu saxan yahay, ha yeeshee calooshiiyo sanbabkiisu saxar yahay. Aan soo kooba hadalkee, sumcad waxaan ku leenahay inaan wada saxnaanoon sumadii islaamkana aynu sare u qaadnee. Intaad suuqa joogtaan casarkii salaadaha safka hore istaago, cilmigaad ka suusheen dhalin yahay sifeeyo, ku sifooba samahoo masaakiinta saacida.
Anigu gabdhahayga waxaan ku idhaahdaa: hooya, bureeqooyinkanaad tihiin, nin aan 250 idinka soo bixinaynin hawadiiniina soo gel. Kolkaan ka baxayo iyo kolka aan soo gelayaba, hooyo, wax aan sharaabaadinaba iska bedeli karin, afaarihiinigina soo gelin baan dhahaa. Waxa weeyaan dhaliishaan haweenka u hayaa mid ma aha. Maanta waan ka soo noqonay sheekada haweenkiiba. Waxaan idin leeyahay arrimaha la sheegaya waa run. Guurkii aynu soo celino, 2000 aynu ka dhigno. Maxay ahayday, maxay wiilashiya gabdhihii aynu, maxay ahayday, xaafadda gabadha ha loogu yimaado, ha lagu shukaansado, aynu siino waxaynu diiqiyo balaayiyo baas ka dhigaynana aynu guriga ugu dhisno.
Khayrka ha loo soo noqdo, Ilaahay aynu ka baqanno. Shir guudna si guudna aynu u qaadanno guurka in la jebiyo. Waxay ila tahay wanaagga dhallinyaraan saa u qaadanno, guurka qiimihiisana aynu jebino. 2000 oo riyaal yaan laga badinin, 2000. Bahalkaasi wuu dhibay dadkii, wuu dhibay. 2000 yaan laga badinin. Wadda dhagaystaa doorta.
Ama waxaan dhihi lahaa, maxaan ku dhahay, guurka dhalinyaradu uma wacna inuu qaaliyoobay, waalidkaa ugu wacan.
Markaan waxaan dhihi lahaa waalidku ha isku noqdaan. Eega waa culimadu waxay sheegeen in guurka la jabiyo, laakiin hadda marka halka laga baxo islaam walbaaba bartanay kaga tegaysaa iyo oday walbaaba. Marka waxaan dhihi lahaa go'aan adag ha laga gaadho guurka jabintiisa. Qiimaha guurka haddaan ka hadlana, gabdhaha in dhulka lasii dhigana ma aha oo dee 2000 waxba ma sheegayso. In kor loo qaadana ma aho, xadka islaamka inaan ka baxnana ma aha.
In dhaqanka wanaagsanee suuban la qaato, lala dagaalamo sida fisqiga, tuugadoo kale, lana xoojiyo arrimaha guurka iyo qoyska iyo mustaqbalka. Runtii mustaqbalku wuxuu ku dhisan yahay iyo guurku jiritaanka ummaddu ku dhisan yahay.